Albiru xusnu lkhuluqi. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda asalaam, ikhwaanii fillaah, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, wanacuudu billaahi min xaali ahli nnaar. Waa xadiiskii axaadiistii taxanaa inoo ahaa kitaabkii Alarbaciinu Annawawi, waana darsigii ama xadiiskii 27aad. Waxaa markaa aynu kaga sheekaynaynaa ama sheekh hordhac uga dhigay albiru xusnulkhuluq, samafalku waa akhlaaqda oo la wanaajiyo. Xadiiska waxaa warinaya can Nawaas ibnu Samcaan radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed buu ka warinayaa salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Qaala waxa uu yidhi, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: albiru xusnu lkhuluqi, samafalku ama wanaaggu waa dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda fiican. Wal-ithmu, dembiguna, maaxaaka, waa wixii waxa weeye laabtaada ka shanqadhiya ama maxaanku dhahay ka guuxa. Maaxaaka ama waa wixii noqnoqda fii nafsika, naftaada dhexdeeda eed celceliso ama aada rogrogto. Wa karihta, aad nacdo ama aad nabcaysato, an yatalica calayhi nnaasu, dadku inay adiga oo waxaas walaaqaya ama faraha ku haya in lagugu arko. Rawaahu Muslim baa wariyey xadiiskan. Xadiiska labaad, xadiis labaad baa inoogu xigi doonaa. Can Waabisata ibnu Macbad radia allaahu canhu, Waabisa ibnu Macbad, Allaha ka raalli noqdee, waxa uu leeyahay: Nebi Maxamed baan calayhi salaatu wasalaam aan u imiday, markaasaa waxaan dhahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga ayaa igu yidhi buu yidhi warkii aan anigu u imiday, fa qaala: ji'ta tas'alu can ilbiri, ma waxaad iigu timiday inaad wanaagga iyo samafalka iyo waxaweeyi macruufka, wixii macnaa waxa weeye wanaagsan inaad iga weydiiso? Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: haa rasuul Allah, waxaan u imiday waa taas. Qaala wuxuu yidhi haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam: istafti qalbak, qalbigaaga fur oo wanaagga u fur, qalbigaaga wanaagga u fur. Madma'annat ilayhi nafsu, wax kasta oo qalbigaagu uu ku farxo waxa uu ka mid yahay waxa weeyi ama qalbigaagu uu ku xasilo wanaag ayuu ka mid yahay. Wal ithmu, ismigu ama dembigu, maa xaaka fii nafsika, waa wixii naftaada dhexdeeda aad ka welwasho oo waxa weeyi wataraddada fii sadrika, qalbigaaga ama laabtaada in badan aad ku celceliso, tolow sidee baan ka yeelayaa, tolow muxuu noqon doonaa? Waxyaabaha aad inta uu ficil kaa dhaco eed sidaa uga baqanayso eed rogrogaysaay, waxaasi dembi ayuu ka mid yahay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u sheegayaa: wa in aftaaka annaasu, hadday doonto dadkuba ha kuu fadwoodeen oo waxa kaaga warrameene, oo wa aftowka, ama ha kaaga fadwoodeen ama ha kuu warrameene. Wa in aftaaka annaas, dadba ha lagaaga warramo, ama wa aftowka, adigaba ha laguu warrame, waxaasi ilaa wa ilaa waa dembi, waxaasi ilaa wa ilaa waa dembi. Sidaa darteed saxaabiga hore waa Nawaas ibnu Samcaan, Ilaahay ka raalli noqdee, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi buu yidhi, isagoo nebiga ka warinaya, akhlaaqda wanaagsan ama samafalku, albiru samafalku, xusnulkhuluqi, akhlaaqdaada iyo dhaqankaada ood wanaajiso weeye. Dembiguna waa wixii qalbigaagu uu ku farxi waayo ama naftaaduba ay ku xasili weydo. Waxaa aad waxa weeye haddaad ficil ahaan wax qabato oo qalbigaagu shaygaas uu ku farxi waayo oo in badan aad ka welwasho, ogo waxaasi waa dembiye. Sidaas darteed xadiiska hore waa saxiix, waxaana warinayaa Imaam Muslim radia allaahu canhu. Waxaa kaloo ay tahay xadiiska labaad, Waabisa ibnu Macbad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan u tegey buu yidhi. Markaasaa nebigu waxau igu yidhi buu yidhi, anoon waxbaba odhan, ma waxaad u timiday inaad samafalka ama wanaagga inaad wax iga weydiiso? Haa baan idhi buu yidhi. Markaasaa waxau yidhi buu yidhi, wanaagga horta qalbigaaga u fur, dabeetana qalbigaagu waxa uu ku xasilo ee qalbigaagu uu ku dego waxaasi ilaa wa ilaa waa khayr. Wa in aftowka naas wa in waxa weeye dembiguna waa waxa qalbigaaguba horta uu ku xasili waayo ama aad waxa weeye ka welwashood in badan ka walbahaarto, waxaasi waa dembi. Sidaas awgeed wuxuu leeyahay haba lagu warramo ama waxa weeye adigaba ha laguu warrame, dadba ha lagaaga warramo ama adigaba ha lagu warramo. Waxaa laga wadaa in laguu fadwoodo ama dad loo fadwooday lagaaga warramo. Sidaas awgeed waxaasi ilaa wa ilaa qalbigaaguba uu ku xasili waayey, ogow waa dembiye. Xadiiskan waa xasan. Waxa warinaya fii musnad alimaameyni baa lagu wariyey, Axmed Ibnu Xanbal iyo Daaramiyi, biisnaadin xasan baa lagu wariyey. Waxaan usii gudbaynaa bal raawiyada labadan saxaabi ee kala wariyey axaadiistan isku macnaha ah. Rawaahu alxadiisu alawal waxa wariyey horta nasabuhu Annawaas ibnu Samcaan weeyi, Nawaas ibnu Samcaan ibnu Khaalid ibnu Camri ibnu Caamir, wa abuuhu saxaabi weeye, aabihii waa saxaabi. Dacaa lahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa u duceeyey, barako iyo waxa weeyi ayuu ugu duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa masaxa naasiyatahu, fooddiisana sidaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u tiray ama uu masaxay, saas ayuu gacanta u kormariyey. Marka waa u duceeyey, ducadii nebigana waa uu helay. Waxa markaa ay tahay acmaasha uu isagu qabanayey, horta wuxuu ahaa Nawaas ibnu Samcaan, wuxuu ka tirsanaa saxaabadii Nebi Maxamed ridwaanullaahi calayhim, khaasatan kuwii ahlu sufaha. Waxa uu yimiday magaaladii Madiinaad si waxa weeye cilmi u barto, dabeetana waxuu u fahmo diinta, uu faqiih ugu noqdo, waanu noqday. Wa aqaama fiiha sanatan ayuu deganaa. Sakana Shaam buu u badnaa, balse laakiin Shaam iyo xaggeeda ayuu u badnaa. Waxa uu wariyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nawaas ibnu Samcaan weeyaane, waxa uu ka wariyey 17 xadiis, 17 xadiis ayuu ka wariyey. Waxa weeye marka raawiga labaad nasabuhu Waabisa ibnu Macbad baa la yidhaha, ibnu Maalik ibnu Cubayd al Asadiyi. Aslama, wuxuu soo islaamay Waabisa waxa weeye sannaddu markay hijradu maraysay 9 sano, sannaddii sagaalaad ayuu soo islaamay. Wuxuuna la soo islaamay qoyskiisii ama tolkii, waxa weeye rag tolkii ka mid ah ayuu la soo islaamay. Sifaadka uu lahaa Waabisa, kaana horta wuxuu ahaa Waabisa ibnu Macbad bukaa, nin waxa uu ahaa kathiira albukaa, nin aad iyo aad u ooyin badan buu ahaa, oo aad iyo aad u khushuucsan, oo aad iyo aad waxa weeye Qur'aanka ku tadabbura, oo Qur'aanka macnihiisa lafdan wa macnan aad iyo aad ugu tadabbura ayuu ahaa. Sidaas awgeed acmaasha uu qabtay horta waxa uu ahaa nin maxaanku idhahdaay qaariya ayuu ahaa, sidaas ayuu caam ku ahaa. Waxa uu wariyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ka wariyey 11 xadiis. Wuxuuna degganaa meesha Riqata la yidhaahdo, qarya bishaam, waa qaryo Shaam ku taalla, ardushaam qaryo ku taalla weeye, halkaas ayuu degganaa. Waxa uu wariyey baan nidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 11 xadiis ayuu ka wariyey baynu nidhi. Waxa kale uu ahaa waxa weeye uu ku geeriyooday isla Shaam. Cumrigiisuna wuxuu ahaa waxa weeye 70 sano ayuu waxa weeye cumrigiisu ahaa markii uu geeriyoonayey. Macaanida xadiiska haddaan isdul taagno waxa ay tahay marka albiru alkhayr jamiicu daacaat, waa daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo oo dhan ayaa biri la yidhaahdaa ama samafal la yidhaahdaa. Waxay tahay marka albiru waa Khayr jamiicu taacaatna weeye khayrku. Waaye ithmigu addembu horta waa dembi, jamiicu almacaasi, dunuub oo dhan ayaa la isku yidhaahdaa ithmi ama dembi ama macaasi. Waa kaas. Xaaka waxay tahay idtaraba, qalbigu uu kaa walwalo ama qalbigaagu uu garaaco ood ka naxdo shayga aad ka naxsan tahay oo qalbigaagu aanu la dhacsanayn uun ku faraxsanayn, waa dembi. Waaye marka waxay tahay istaftax qalbaka, waxaa laga wadaa iyadana waxa weeyi utlub ilfatwa min qalbik, qalbigaaga ka raadi ama ka dalab inaad furto, oo macnaa waxa weeye khayrkan aad u furto. Sharaxa xadiiska, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina barayaa waxa weeye samafalka, waxa weeye camal kasta oo khayr uu ku jiro ayuu ina barayaa. Waxa kaloo weliba ina baray wax kasta oo waxa weeye dembi uu ku sugan yahay ama dembi uu ku jiro inaynu ka fogaanno ayuu ina baray. Khayrka ayuu ina baray si aynu ula nimaadno, Ilaahayna subxaana wa tacaala aan ugu dhowaano. Waxaa kaloo ina baray dembigu waxa uu yahay si aan uga fogaanno ama aynu waxa weeye uga durugno ama aan u dayno. Fa qaala wuxuu yidhi: albiru xusnu lkhuluq, ay takhliiqu bisifaat, sifooyin wanaagsan inaad yeelato weeye, sifooyin wanaagsan oo dhaqan iyo akhlaaq ah, akhlaaq fiicana inaad yeelato weeye. Almaxmuudati ee la mahadiyey. Walbucdu inaad ka fogaato weeye dembigu can inaqaa'is, wax kasta oo nusqaan iyo rasaa'il, qashin ama qurun ah inaad iskaga fogaato weeye. Wa ta'diibu inaad ka edab dhigato weeye bisharci illaahi alqayuum, sharciga Ilaahay ee toosan inaad waxa weeye ka akhlaaq dhigato ood ka edaab dhigato weeye. Wa khulaasat almacnaa, gabagabiyo hadal marka laysku wada keeno, waxa weeyi macnaha biri attaqwa weeyi, waa la kacabsi iyo dhowrsanaan. Wa hiya makhaafatullaahi weeye, Ilaahay oo laga cabsado, fi siri waalcilani, si qarsoon iyo si muuqata intaba in Ilaahay looga cabsado weeyi. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina baray dembigu waxa uu yahay. Dembigu waa wax kasta oo kuu dhoweynaya inaad ku halaagsantood naar ku mutaysato, halka uu yahay khayr kasta oo ku dhoweynaya uu ina baray jannada Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku mutaysanayso ama Ilaahay aad ugu dhowaanayso. Sidaas la mid ah ayuu noo baray dembigu waxa uu yahay inuu naar dadka u dhoweynayo, ama qofku hadduu Ilaahaygiisa uga cabsan waayo, uu ka toobad noqon waayo, inuu ku naar gelayo. Sidaas darteed waxa uu ina baray marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam calaamadaha labadaniba ay leeyihiin ama lagu garan karo inuu khayr yahay iyo inuu shar yahay. Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: wax kasta oo qalbigaagu haddii uu sameeyo uu ku farxo ama uu ku xasilo ama uu aad iyo aad ugu qabowsado, ugu dego, waxaasi waa khayr. Wax kastooo camal kastood qabato oo marka aad qabato qalbigaagu uu ka welwelo ama in lagugu arko aad nabcaysato ama aad karahdo, waxaasina waa dembi ee waxa weeyi ka fogow. Waxa weeye saas ayuu ina leeyay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska labaad miyaa wahiya martabatu biluulaa, waxa weeye xadiiskii hore ayuu unbuu la mid yuhuu sii xoojiyey. Sidaas awgeed waxaynu ka qaadanaynaa qofka muslimkii inuu mar kastaba waxa weeye meel kastaba iyo xilli kastuu joogaba inuu waxa weeye Ilaahay cabsidiisa uu joogteeyo, uu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye sidii uu jidkii badbaadada Ilaahay inoo dardaarmay, nebigiisuna salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh uu inoo sheegay, inuu waxa weeye haysto uu ku dheganaado, uu iskana ilaaliyo waxyaabaha xun ee liita ee waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisuba salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh ay inooga digeen. Marka laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, sidaas ayuu yidhi nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan inaad isaga ka qaadataan. Isaga ayaa marka inaynu raacno ay sax tahay.
Hadyi la raacana waxa ugu khayr badan oo ugu waxa weeye wanaag badan hadyiga Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Waxaana waxa weeye ugu bayaansan oo ugu cadcad kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala in waxa weeye loo laabto, marjic iyo hadaf laga dhigto. Marka saas darteed faa'iidada xadiisku waxay leeyihiin fursad weeyi, waxa weeyi damiir loo laabto, waxa weeyi ama marjic loo laabto leh. Dadka saalixiinta ah waxa weeyi hadday indhahooda laabtaan, xaaraanta ay ka laabtaan, naftooda ay xumaanta iyo shahwaadka ay ka qabtaan, ay qalbigooga iyo laabtooda ay ku camiraan Ilaahay cabsidiisa, ay ku muraaqabeeyaan, qofka caynkaasi haddii xalaashiisa uu kasbaduu cuno, waxa weeyi waa fursad aad iyo aad weliba iska dhaafo dembiga, malaha iyo waxan waxba lagu qaban maayo. Kow, hadduu indhihiisa laabo wixii Ilaahay xaaraan uu ku tilmaamay ama nebigiisu calayhi salaatu wasalaam, inuu indhihiisa ka laabto, waxa weeyi qalbigiisa ama cumrigiisa uu ku camiro Ilaahay cabsidiisa, xalaashana uu cuno, uu xaaraan ka dhowrsanaado, qofkaas caynkaasa waxay leeyihiin dadka saalixiintii waxa weeyi mala xun xataa hadduu malaysto Ilaahay waxba u qaban maaye, waa ka dhaafayaa, li'anna intii badnayd buu xakameeyey. Saas ayay leeyihiin, balse wallahu aclam. Maa yustafaadu min alxadiis? Xadiiska waxaan uga faa'iidaysanaynaa, sida Sheekh Ibnu Cusaymiin raximahullahu uu inoo tilmaamay ama uu inoo sheegay, afar qodob. Afartaa qodob horta maxaa ka mid ah? Kow, waxay tahay inaynu isku buurino oo aynu isku dhiiri gelinno akhlaaqda teeda wanaagsan ayaynu uga faa'iidaysanaynaa. Laba, waxaan uga faa'iidaysanaynaa inaynu qalbigeenna wanaajinno aynu ku camirno nuurka iimaanka iyo Allah cabsidiisa subxaana wa tacaala inaynu ku camirno. Qodobka saddexaad waxaan uga faa'iidaysanaynaa waxa weeye dembiga inaynu nabcaysanno ama aynu waxa weeye ka cararno, wax alla wixii dembi uu ku jiro inaynu ka fogaanno ayaan uga faa'iidaysanaynaa. Qodobka afraad waxaan uga faa'iidaysanaynaa xaalaasha in qalbigu uu ku dego, uu ku raaxaysto, naftuna ay ku xasisho, jawaarixduna ay aad iyo aad ugu degto, ay waxa weeyi ku nasato ayaynu uga qaadanaynaa. Hada wabillaahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Balse dhegayste, haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta waxbaha nagala hadhine noo saar. Baaraka allahu fiikum, jazaaka allahu khayr. Si codkan ama muuqaalka iyagu inta hadda uu gaadhsiisan yahay in ka badan si uu gaadho. Marka haddaad horey noola joogtayna, la joogga aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay. Waxa weeyi jazaaka allahu khayran wa khayra aljazaa wa axsana allahu ilayk. Sidaas darteed waxa weeyi nagala qayb qaataa. Qolkan waa qol dacwadeed aynu dacwad ku faafino ama aynu iskugu fidino ama aynu iskugu baraarujinno umuuro badan aynu waxa weeye inteenna badan aynu moogannahay ama aynu halmaansannahay. Sidaas awgeed naftaydiiyo naftiinaba Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ayaan noogu dardaarmayaa. Balse dhegayste, horta wixii Ilaahay waafajiyey Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Wixii kalena naftaydiiyo shaydaan ayuu ka ahaaday, cid kaloonu tiirinaya melihi. Balse waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala aniga adigaba ceelalyaha noo noqotee sii gaadhsii oo sii share garee, like-ta, subscribe-ta intaba noo saar. Dadka waxa weeyi dembigeenna iyo dembigii waalidkeena Allah inaga dhaafo, inta jiran Allah inoo caafiyo, inta waxa weeye inteenna caafimaadka qabta Allah inoo siyaadiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafna akhyaaray, nagala qayb qaata, na soo booqda, har iyo habeenba nala jooga. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr khayr aljazaa. Salaanta islaamkaan idiga tegaya.